Kulankan ballaaran oo si wadajir ah ay u soo abaabuleen hay'adda Somali Peace Line iyo Peace Life Institute oo ay maalgelisay Sanduuqa Nabad-dhisidda Qaramada Midoobay. Kulanka oo ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Horyaal magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay 50 qof oo isugu jira dhalinyaro ka qayb qaadatay mashruucan, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada, maamulka gobolka, kan degmada, haween, culimaa'udiin, dhalinyaro laga soo kala xulay xaafadaha degmada Baydhabo. Kulankan oo ujeedadiisu ahaa in kor loo qaado xiriirka dhalinyarada, odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladda si dhalinyaradu ay qayb uga noqdaan dadaallada nabad dhisidda iyo xalinta khilaafaadka deegaanka ayay dhalinyaradu soo bandhigeen qodobo quseeya dhalinyarada sida isticmaalka daroogada, shaqo la'aanta, nabadgelyo darrada, hanaanka awood qaybsiga 4.5, kala qaybsanaanta dhalinyarada iyo doorashada. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay Xasan Maxamed Xuseen, madaxa mashruuca nabad dhisidda hay'adda Tubta Nabadda. Waxa uu qeexay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay dhalinyarada.
Hawshaan waxay qayb ka tahay mashruuc aan soo wadnay ilaa iyo sanadkii hore bilowgiisii, maraaxilo kala duwan uu soo maray. Wuxuu ku bilowday in dadkii la xulo ka qaybta ka noqon lahaa, annagoo la kaashanayna maamulka iyo odayaasha iyo dadka hormuudka bulshada ka ah. Waxaa qayb ka ah 120 gabdhood iyo 120 wiil. Mashruucan wuxuu inta badan la shaqeynaa dhalinyarada. Ujeedadooduna waxay tahay ugu weyn inay dhalinyaradu qayb ka noqdaan nabaddii iyo nabad samayntii iyo ka hortagga khilaafaadka.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa soo bandhigay waxyaabihii kulankaasi ay ka faa'iideen.
Shaqo la'aanta, arrimo amniga, xiriirka hooseeya masaliyadeeda oo ku dhexeeya dhalinyarada iyo odayaalka, xiriirka oo ku dhexeeya dhalinyarada iyo maamulka.
Qodobka labaad mayba waa dhalinyarada oo xirfadoosha eedan yaryihiin. Micnaha mostly dhalinyarada mayba walka baradaayana theory, practical micnaha mise skills iyo leeyin ayuu ka shaqaysadayaan dhalinyarada yar. Maalgashiga oo magaalada ku jaro eedan yar, ganacsatada micnaha fursado ay sameeyaan maalgashi oo hadda Baydhabo ka samaysadayaan eedan yar. Mar walba maalgashiga iyo Baydhabo ka sameeya iyo ganacsada badada fadhi mayba islaha shaqaale badan la qaado fadhi, micnaha shaqalaanta.
Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiintii ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka hadlay fikradaha ay ka qabaan qodobadaasi iyo qorshaha ay ka leeyihiin.
Meel intii kutaba Jowhar usushaada shaqo kuwaay kan usuuba Jowhar ha kutabi Baydhabo ko isuubi shaqo kuwaay. Marka taaska iska sabri, khayr alla siisay, eed eedaan mahadsantiin.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.